Marka maanta Mahdi Kazilay waxaan leeyahay, anu Tagorri baxa kinniyo. Tagorrik dumaka qaadu furda arxuk sugeeni. Asaaku numa Tagorrik num le abinal faylisa. Anu asaaku furda baxa migaaqak le mela baxa Burhaan Maxamed Cali Gadiile isi rasuftana dallisi xig cunka garxe. Qofka waddankiisa u shaqeeyey, dadkiisa u shaqeeyey, gobolkiisa, xaafadiisa maalgashada waa qofka citoyen-ga ugu fiican, waa qof modèle in lagu dayda ay tahay. In badan baa is odhan doontaa videogan amba waxan dad baa lacag ku siiyey amba lagu kharash garanaya. May, sidaa ma aha. Wariyuhu waa inuu taariikhda xilligaa joogto uu ka warramo.
Kusoo dhawo Tagorra. Tagorriru. Tagorriru iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan nila wadaago arrin yar oo cajiiba, waa arrin weyn, weli waddankeena aanan ka dhicin. Qof waddaniyana uuna samayn, in laga sheekeeyana waa wax munaasiba oo daruuriya. Beri waddankeena waxaa ka dhici doona, beri waa 28-ka bisha Février 2023-ka. Waxaa laga furi doonaa Tajoora hotel aad u weyn oo Gadiile Resort la yidhaaho. Hotelka oo la furi lahaa 2 sano horteed, cawaaqibka Covidka daraaddii loo furi waayey, ayaan rabay maanta inaan nila wadaago. Hotelku waxa uu yahay, ninka sameeyey, sababta ay ku timiday, qisadu waxay tahay oo dhan. Horta Gadiile waa taqaaninoo magaaladii caddayd, waa ninka u soo celiyey magaceygii magaalada cad. Dadku ay odhan jireen magaalada cad, magaalada cad bay caddahay baa la odhan jiray. Aqalada Gadiile horteed waad arki doontiin saad imaashka ku arkayseen haddaba, imaashadan daroonka. Magaalada cad waa magaalo centenaire, waa magaalo millénaire, waa magaalo qadiimiya, waa magaaladii suldaanka, waa magaaladii aan ku dhashay. Magaalada Tajoora waa magaalada dalkeena, waa gobolka ugu qurux badan baa la odhan karaa. Gobolka Tajoora 2011-kii marka uu madaxweynuhu ka bilaabay mashaariic aad u tiro badan, waa xilliga ay qisadani Gadiilena bilaabantay ayaa la odhan karaya. Qisadani Gadiile iyo dhismaheega wuxuu ku bilaabmay Burhaan Maxamed Cali Gadiile. Waa nin aad wada garanaysaan, aabihiina ahaa xildhibaan waddanka in badan ka soo shaqeeyey, kana tirsan cuqaalada ugu waaweyn ee Tajoora la ixtiraamo. Burhaan Maxamed Cali Gadiile waxaa jira walaalkiisa yar oo Qaasim la idhaahdo, waa architectiga ama injineerka dhisay aqaladan Gadiile la idhaahdo. Wiilka Qaasim kolkii uu tacliintiisa soo dhameeyey, uu Tunis ka yimiday, uu injineernimada sameeyey, Jabuuti ku soo noqday. Jabuuti oo 2011-kii waxyaabo badan, waa waddanka markii uu dhismaha aadka u badan socday. Qaar badan oo dee mucaarad isu sheegana waa waqtigii ay mucaaradka bilaabayeen ilaa 2013-kii. Laakiin waddankeenu marxalad wuxuu marayay xasaasiya oo dhismaha. Iminka sidaad madaradahan ku wada arkaysiin oo dhan, waddankeenu waqtigaa uu madaxweynuhuna mandaagiisii saddexaad bilaabayay, wuxuu ahaa waqti hawshu ay aad u badnayd oo ninkii injineera wax badan u muuqdeen. Marka wuxuu sameeyey Qaasim oo uu walaalkii kula tashaday inuu ka maalgeliyo. Adigu arag walaale waxay ku tashadeen inay guryo ka dhisaan magaalada Tajoora. Magaalada Tajoora oo meeshan ay guryaha ka dhisaan, dadku in badan way isweydiinayaanoo khudbadda madaxweynaha waad ka maqli doontiin, waan ku soo darayahay. Uu leeyahay madaxweynuhu, waa ninkan lacagta muu daadinaya mise muu soo xaday marka la lahaa.
Dad badani aan aaminsanayn oo kolkuu bilaabayayba la odhanayay, "War ninkani lacagta miyuu soo xaday? Sidee buu ugu daadiyaa cidladaa cad?" baa la odhan jiray. Waxaa ku jiray kuwii lahaa halkaasa dadkoo dhan iskugu imanayaan, maxaa yeelay wax alla wixii maalgelin loo baahnaa halkaasay yaalliin. Boorkaa markii iyo dariiqii markaan dhisnay, wixii ku xigay waxa weeyaan waxa halkaas uu ka sameeyey.
Qof dhulkiisa aaminay bay ahayd. Dadkii ugu horreeyey ee aaminayna waxaa ka mid ahaa Nagiib Cabdalla Kaamil, oo labadii sannadood kolkii la furayey iyo kolkii la dhagax dhigayeyba aan waraysi kaga qaadnay. Iminka ayaad halkan ku daawan doontiin.
Waxay ku jirtaasi projeyadaasi waxay ku jiraan Horumarkii madaxweynuhu uu régionnada uu geynayey oo marsadii Tajoora iyo dariiqii u baxayey, dee sidaad u ogtihiin, u baxayey Etoobiya, oo dee ay waxaan oo dhan wax isku xidhan ay yihiin iyaan jecelnahay oon dee aan soo booqannay, taasi oo noo ah farxad inay régionnaduna iyaguna ag socdaan horumarka uu madaxweynuhu doonaya inuu dalka gaadhsiiyo. Dee maanta indhaheennaasi aan ku arkanno inuu projetgii bilaabay, yacni doonay inay horumar ay gaadhsiiyaan régionga, haddana régionnada oo uu malaha yahay projet phare oo ina ninkan projetgan privéga uu sameeyey lagu daydo oo ay dadka dhallinyarta reer Jabuutiga ee lacagta haysta ay iyaguna lacagahooda gashadaan dalka siday qaar kaleba u sameeyaan oo. Je suis très content aujourd'hui. Il y a de cela 2 ans, je crois, le 31 décembre 2016, je me trouvais sur ce terrain même avec le propriétaire qui a construit ces belles villas. Et à l'époque, il n'y avait rien du tout. Il avait présenté à la radio-télévision de Djibouti son projet, qui n'était encore qu'un projet, et nous avait dit que d'ici 2 ans, il allait finir les 30 premiers logements. Et c'est impressionnant de voir un garçon qui a cru en sa région, qui a cru en son pays, qui a cru au président de la République, puisque c'est lui l'initiateur de ce projet. C'est
Ninkaas madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dadka aaminay buu ka mid ahaa. Anigu dadka aaminay baan ka mid ahaa oo dharaarta sawir baan la galay, waad arki doontiin. Burhaan Maxamed Cali Gaadile walaalkii Qaasim, sida qisadu ay ku bilaabantay baan iiga sheekeynaya. Meeshan waxay ahayd meeshii diyaaraduhu fadhiisan jireen, aérodromekii Tajoora ayay ahayd. Dhul la boobay maaha, dhul ay xadeen maaha, waa dhul ay iibsadeen. Dadka qaar baa idhaahdaa ninkani xitaa waxa uu ku khamaaray wax uu soo tabci jiray. Burhaan Maxamed Cali Gaadile transitaire caan oo la yaqaano ahaa, nin bayac mushtaraa oo aad looga garanayo Jabuuti iyo Itoobiyaba. Burhaan Maxamed Cali Gaadile walaalkii buu aaminay, Qaasim Yare. Isagii Qaasim waxay taswireen ilaa 20 guri inay iibiyaan. 20kii guri ee halkaa ay ka dhiseen, ilaa 30 guri kolkiiba waa la kala iibsaday, oo dadkeenna oo jecel dhulka badda eegaya ayaa markiiba iibsaday. Aqaladuna sii qurux badan yihiin, meel walba waad ka aragteen, haddana waad arki doontiin. Kadib Qaasim iyo Burhaan waxay ku tashadeen lacagta halkaa ka soo baxda inay ku dhisaan hotel caalami ah oo saddex étoile ah oo la jaan qaada hoteelada Jabuuti ka dhisan, caasimadda Jabuuti. Sidaad wada garanayseen, waddankeena goboladiisa hotel intaa leh gobol ku yaalla ma jiro, oo marina leh, oo maqsinada caynkaas leh, oo saddex piscine leh, oo afar dabaq ilaa shan dabaq ka kooban, oo isku wareeg sidaa u qurux badan. Xataa caasimadda Kempinski maahane iyo Sheraton wax kaloo ka qurux badan baa la helaya, lama odhan karo. Hotelkani dee lacagtii aqaladii ka soo baxday baa dib loo geliyey. Taariikhda si fiican u eega, le 28 février waa taariikh iyaka muhiim u ah reer Gaadile, oo le 28 février 2019 ayaa la bilaabay guryahan furitaankoogii iyo dhagax dhigii hotelkan. Hotelkan waxaa loo furi waayey, aniga nii sheegay, oo waxay ahayd awaaqidka COVID-19ka daraaddeed ayaa loo furi waayey oo u sababi waayey inaa waqtigiisii la furo 2 sano kadib. 2 sano ka horna waxaa la bilaabay aqaladan inaa la dhagax dhigo. Dadkii ugu horreeyey ee aaminay waxaa ka mid ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Burhaan Maxamed Cali Gaadile oo walaalkii ku aaminay inuu sawiro, isagoo ahaa architect yar oo tacliintiisa oo dhammaystay, uu ka yimid Tunisia, oo rabayna inuu waddankiisa u shaqeeyo sida dadka qaar badan ay dibadda jecel yihiin inay ka soo shaqeeyaan. Isagu iyo walaalkii ayaa u hawlgalay siday magaaladii Tajoora ugu soo celin lahaayeen bilicdeedii iyo quruxdii ay lahayd. Taasi oo Burhaan Maxamed Cali Gaadile maalintii meesha la furay, aabbihii, Allah u naxariistee, wuxuu iga yidhi buu yidhi, maalintii u yimiday, maahmaah buu iga yidhi aabbahay. Wuxuu yidhi: "Tutan baahole tacbi xayile," oo ka dhigan sida uu isagu noo sheegayaba aabbihii marxuumka, Allah u naxariistee, ee oqaalka ka ahaa Tajoora. Waa kan Burhaan Maxamed Cali Gaadile oo leh waxa uu aabbihii ka yidhi dharaartii.
Précis, j'ai une pensée pour mon défunt père qui m'a toujours encouragé dans ce sens. Au début de ma carrière, il s'est déplacé dans mon bureau et m'a cité ce proverbe pour m'inciter au travail. Taqabi cayyi leh, tutam baaxa leh. Le travail enrichit, la paresse appauvrit.
Anigu ahaan markaa maanta Mahdi Kazilay waxaan leeyahay, anu Tagorri baxa kinniyo. Tagorrik dumaka qaadu furda arcuk sugeeni. Asaaku numa Tagorrik num le abinal faylisa. Anu asaaku furda baxa migaq le meela baxa Burhaan Macammad Qali Gaadile isi rasuh tana dallise. Xig qunka garxe. Intaa baan leeyahay haddii aan reer Tajoora ahay. Maalinta beritoole ayaa laga furi doonaa Gaadile hoteelka caalamiga ee trois étoiles-ka. Xaflad aad u ballaadhan baa laga filayaa beritoole inay halkaa ka dhacdo. Burhaan Cali Maxamed Gaadile, wallaahi cid walba in la ammaano uma habboone. Qofka waddankiisa u shaqeeyey, dadkiisa u shaqeeyey, gobolkiisa, xaafaddiisa maalgashada waa qofka citoyen-ga ugu fiican, waa qof modèle in lagu dayda ay tahay. In badan baa is odhan doontaa videogan amba waxan dad baa lacag ku siiyey amba lagu kharash garanaya. May, sidaa ma aha. Wariyuhu waa inuu taariikhda xilligaa joogto uu ka warramo. Imika 50 sano kadib ubadkeenna amba ubadka ay sii dhalaan waxa ay isku eegi doonaan. Wariyuhu waa qofka taariikhda reebaya ee maanta u joogno een reebayno. Taariikhda maanta ayaa hari doonta. 28 février beritoole ee 2023-ga waa maalintii nin wadaniya uu waddankiisa wax u taray, uu magaaladii caddeed ee anigu ku dhashana uu magaceygii u soo celiyey. Maanta magaalada wixii ka dambeeya ilaa hotelka ilaa guryahoo dhan baa cad. Guryihii ilaa xaggii ka dambeysay baa imika la iibsadaa oo la dhahaa naga iibi, guryo kale nooga dhis. Qofka wadaniga markuu waddankiisa maalgashado. Taasina waa fariin aan u dirayo maalqabeennada gobollada ka soo jeeda Cali Sabiix, Dikhil iyo Obockba iyo reer Carta. Waxaan ka leeyahay gobolkiina maalgashada si uu madaxweynaheennuna ugu farxo, shicibkeennuna ugu farxaan. Waayo madaxweynaha haddaan waddanka la dhisi weyno, keligii isaga ma wada dhisi karayo. Taas waa wax iska cad, waa ta uu aaminsan yahay Burhaan Maxamed Gaadilena. Maantana qofka ugu horreeya ee ugu faraxsan dadka waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu arkayaa citoyen modèle, qof shicibka ka mid ah oo waddankiisa jecel oo waddankiisana wax u taraya. Anigu dee reer Tajooraan ahay, waa run oo dee weli guri kuma lihi. Asxaab badan baan leeyahay oo waan insha Allah weysiin doonaa kulley guri. Waan ka sugayaa inaa guri layga siiyo. Waxaa layga yidhi Maxamed Barkhad Siraaj oo ah chef de village-ka amba chef de mairie-ka ayaa guryaha bixiya. Walaalkii baan wada shaqayn jirnay, Cali Barkhad Siraaj, Maxamed Barkhad Siraaj baan is wada garanaynaa. Asxaab badan baan ku leeyahay, laakiin anigu ka reer Tajoora ahaan waan iska heli doonaa guriga, waxba ha ka welwelin. Gebigeena waxaan leeyahay nin walba waddankiisa ha maalgeliyo iyo halka uu ka soo jeedo. Waad mahadsantihiin. Wallahi Burhaan Maxamed Caadil Gaadilena waa qof loo sara kaca weeyaan, waa qof mutaystay in la idhaahdo bravo caleyk.